Kulamo wada tashi oo magaalada Muqdisho ay ku yeesheen siyaasiyiinta, aqoon-yahankii, waxgaradka mid ka mid a beelaha dega Koonfur Galbeed, islamarkaasina looga hadlayay xaaladda guud ee amni iyo midii siyaasadeed ee Koonfur Galbeed, ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho, iyadoo laga soo saaray war-saxaafadeed kaasi oo si gaara lagaga hadlayo xaaladaha deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dhacdooyin dhowaan ka dhacay deegaanada maamulkaasi. Xildhibaan Maxamed Abuukar Cabdi oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeedka laga soo saaray kulamadani.
Bismillahi raxmaani raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Muqdisho, taariikhda 13 bishii shanaad 2024. Kulamo wada tashi ah oo magaalada Muqdisho ugu socday muddo toddobaad ah xildhibaanada, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha Leysaan oo looga hadlayay guud ahaan xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan weerarkii uu dhowaan degmada Berdaale ee gobolka Baay uu ku qaaday hogaamiyaha wakhtigiisu dhammaaday ee Koonfur Galbeed oo sifo sharci darro ah u adeegsanaya ciidamada dowladda federaalka ah iyo kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed. Kulamada ayaa lagu gorfeeyey baaxadda xadgudubyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee lagula kacay muwaadiniinta ku abtirsada beesha Leysaan ee isugu jira dilalka qorshaysan, kufsi, xarig joogto ah iyo is-hortaag lagu sameeyey fursadaha shaqooyinka iyo mashaariicda horumarineed tan iyo 2018. Sidaas daraaddeed, beeshu waxay soo saartay qodobadan soo socda. 1, beesha Leysaan waxay cambaareynaysaa weerarkii qaawanaa ee aan geed looga soo gaban ee hoggaanka Koonfur Galbeed ee muddaxileedkiisu dhammaaday 2000 Disembar 2022 ee ku qaaday degmada Berdaale ee gobolka Baay, taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii shanaad 2024, isagoo adeegsanaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa qeybta 60aad, ciidanka booliska Soomaaliyeed qeybta gobolka Baay, nabad sugidda Koonfur Galbeed ee federaalka iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed, iyo sidoo kale kuwa daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo gurigiisa ku dilay marxuum Malaaq Manuur Yuusuf Maxamuud oo ahaa malaaqa malaaqyada degmada Berdaale, isla markaasna ahaa malaaqii beesha Leysaan ee degmada Berdaale ee gobolka Baay. Nambar 2, beesha Leysaan waxay tacsi tiiraanya leh u diraysaa dhammaan qoyska, qaraabada, ehelada iyo guud ahaan bulshada degmada Berdaale, gaar ahaan beesha Leysaan meel kastoo ay joogaan, ee uu ka baxay marxuum Malaaq Manuur Yuusuf Maxamuud oo ciidamo ka amar qaata Cabdicasiis Laftagareen ay gurigiisa ku dileen 6-dii bishii shanaad 2024. Beesha Leysaan waxay codsanaysaa madaxweynaha Beesha Leysaan waxay ka codsanaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya in degmada Berdaale laga soo celiyo ciidamadii ku duulay, sidoo kalena xorriyaddooda la siiyo dhammaan dadkii ku xirxirnaa magaalooyinka Baydhabo iyo Berdaale ee isugu jiray nabadoonnada iyo hooyooyinka iyo dadka shacabka ah, isla markaana si degdeg ah loo horgeeyo maxkamad sharci ah kuwii ka dambeeyey dilkii marxuum Malaaq Manuur Yuusuf Maxamuud iyo sidoo kale barakicinta gobodfalka ka dhacay degmada Berdaale. Nambar 4, beeshu waxay xasuusinaysaa una caddaynaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada Soomaaliyeed ee beesha caalamka in dib u dhacyada doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay fursad u siisay hoggaanka muddaxileedkiisu dhammaaday Disembar 2022 inuu carqaladeeyo howlgalka lagula dagaalamayo khawaariijta, u diyaargarowga doorashooyinka Novembar 2024 iyo guud ahaan xasiloonida gobolka. Sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in la qabto doorashooyin madax bannaan, daah furan, isla markaasna wakhtigooda ku dhaca Novembar 2024, taas oo ay tahay xalka keli ah ee ay ku kala badbaadi karaan reer Koonfur Galbeed. Nambar 5, beeshu waxay ka digaysaa cawaaqibta ka dhasha xurinta colaadda sokeeye iyo isla markaasna iska horgeynta shacabka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu ka abaabulay degmooyinka Koonfur Galbeed.
Sida degmada Baydhabo, degmada Baraawe, degmada Qoryooley, degmada Wanlaweyn, degmada Diinsoor, degmada Buurhakaba iyo martii ugu dambeysay oo shantii bishan lagu duulay degmada Berdaale. Degmooyinkaas oo dhammaantood bulshadii degnaa maamulka wakhtigiisu dhammaaday isku diray, dad shacab Soomaaliyeed badan ay ku dhinteen, kuwo badan ay ku barakaceen, horumaradii iyo xasiloonidii ka jirtayna lagu baabi'iyey. Number 6, ugu dambeyn beeshu waxay ugu baaqaysaa dadka reer Koonfur Galbeed inay isku duubnaadaan kana feejignaadaan kala qaybinta iyo hagardaamooyinka uu ku cimri dheeraysanayo hoggaanka Koonfur Galbeed ee uu wakhtigiisu dhammaaday iyo qorshayaasha siloon ee lagu ragaadinayo dagaalka ay dowladda federaalka iyo ciidamada difaaca shacabka kula jiraan khawaarijta.
Cabduqaadir Cismaan Dhow, warbaahinta Dalsan.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.